Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore waxay noogu joogtay markuu Cimaad yiri waan seexday, kadibna waxaan dareemay anigoo dhabarka la iga garaacayo. Waxaad moodaa qof inuu dhabarkayga dame taagan yahay, gacmihiisana igu garaacayo. Markii koowaadu igu garaacay waan argagaxay, waan istaagay, waan eegay gadaashayda, laakiin cid taagan ma jirto. Markaa waan seexday. Haddana mar labaad baa dhabarka laiga garaacay. Markaa waxaan ka soo qaaday qof hurdo ayaaba iska dhigaba, ismaba dareensiinba in la igaraacayo. Waxaan islahaa garaacitaanku halka ayuu kaaga istaagaya, laakiin xaalku sidaa ma noqon. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad baa laiga garaacay, ilaa markii shanaad ee laiga garaacay ay dhacday arrin aanan filanayn, cabsiya argagax miiran ah. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe, siina sheergaraysid muuqaalka. Cimaad waxa uu yidhi markii shanaad markii dhabarka laiga garaacay, anigoo argagaxsan ayaan waxaan dareemay qof igu neefsanaya. Qof waxaad u malaysaa afkiisa intuu igu soo dhoweeyey inuu wejiga igaga neefsanayo, weliba dhagaha, sanka. Waan argagaxay markaas, waan booday, dhinacyada ayaan eegay, laakiin qolka aan ku jiro cid joogtaba ma jirto. Argagaxi dartii iyo cabsidii waxaan bilaabay inaan qayliyo, war yaa qolka ila jooga, yaa igula sugan? Laakiin cid ii jawaabaysa ma jirto. Se darteed waxaan bilaabay inaan aayad kursi akhriyo. Aayad kursiga ayaan akhriyey, bisinka ayaan akhriyey, bismillaah, bismillaah, yaa xaggan jooga? Laakiin cidna ii jawaabi mayso. Markaan waan yaro isdejiyey, kadibna dhinacyada qolka oo dhan ayaan eegay, midig iyo bidix ayaan u eegay, daahyada gadaashooda xataa waan eegay, cid ku sugan ma jirto. Se darteed markaa xaaje ayay qabatay, musqusha ayaan galay si aan xaajada u soo guto. Laakiin markaan musqusha galay waxaan maqlay codod ka soo yeeraya qolkayga bannaankiisa, weliba gaar ahaan qolka deriska ila ah oo uu degan yahay wiilka Weliid la dhaho. Marka aniga waan dareensanahay in cidda qaylinaysa aysan ahayn Weliid. Se darteed anigoo musqusha ku jiro argagaxsan baanba waxaan arkay Weliid oo musqushi dhex taagan. Caabsi darteed musqushi orod baan kaga soo baxayba, anigoo wakhtigaa xataa xaajadii si dhammaystiran u gudan, sidoo kalena aanan isdaahirin. Marka aan musqushi ka soo baxay, dhinacyada qolka ayaan eegay, laakiin cid ku jirta ma jirto. Oohin ayaan maqlayaa, oohintaasna waxaan ka maqlayaa qolka ugu dambeeya qaybta aan ka degannahay jaamacadda. Waan yaabay markaas. Alleele waxaan isiri waxaan oo dhan waxa ka dambeeya buuggan aad soo qaadatay, musiiba buuggan ayay ka dhalatay. Saasay tahay oohinta iyo codadka qaylada way sii siyaadayeen, laakiin qofka ooynaya waa Weliid codkiisii. Isla markaas ayaan isiri Weliid hadduu qolka ugu dambeeya joogo maxaaba yacni ku daba gashay, waa inaad iska seexataa. Laakiin oohintii ilbaabkayga agtiisa ayay soo istaagtay, oo ilbaabkayga agtiisa laga oynayaaba. Anigoo naxsan ayaan haddana qolka gudihiisa waxaan ku arkay bisad madow oo dhex taagan. Waa bisadii madoobeed. Marka ayaan isiri aa halkan lama sii joogi karo. Ilbaabka ayaan furay, waxaan bilaabay inaan bannaanka u baxo, anigoo laakiin dabagelaya codka oohinta ahaa. Jaraanjarta ayaan soo raacay. Markaan qaybta hoose sidaa ugu soo daadegay, waxaan arkay wax dhulka xamaaranaya. Waxaas waxaad u moodaa bahal inuu yahay. Layr meesha ma jiro. Saacaddu waa 3dii habeennimoo dambe. Aniga markaa waxaan isiri yaa weeye bahalakan xilligan meesha jooga? Meeshu mii maahan, bahal muxuu ka qabanayaa? Waan ku dhowaaday si aan u ogaado waxaan xamaaranaya, laakiin waxaan arkay shaqsi bilaa dhar ah, sida lagu dhalay ah, oo dhulka xamaaranaya. Shaqsigaasi waa Weliid. Weliidow, maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan? Maxaad isku soo asturi weyday? Maxaa adoo bilaa dhar ah aad dhulka u xamaaranaysaa? Laakiin jawaab ima siinayo. Hal mar ayuu dhankayga soo aaday, indhaha ayuuna indhaha ii saaray. Indhihiisa xabaddiiba waxaad u malaysaa kubad inay la eg tahay, sidoo kalena aad bay u guduudan yihiin. Afkiisana madowga iyo ilkaha jajaban, yacni weli xaalka kumaba ogeynba aniga. Marka ayaan dareemay ciddan aan la hadlayo inuusan ahayn Weliid. Alleele malaha waxaanaad la hadlaysay waa jin baan isiri. Laakiin waxaan arkay shaqsigan xamaaranaya inuu dhankayga u soo ordayo. Markaa aniga waan argagaxay.
Waxaan isiri intuusan ku soo gaarin dhibaato ku geysan waa inaad ka carartaa. Jaraanjarta ayaan dib ugu noqday, laakiin sida xayawaankii oo kale ayuu labada lugood iyo labada gacmood uu ku soconayaa, jaraanjartana kor ugu soo raacayaa oo aniga ayuu isoo baacsanayaa. Aniga orod ayaan isqaaday, dhanka qolkayga ayaan ku orday, laakiin intaanan qolkayga gaarin waxaan dareemay shaqsi xagga sare ka soo degaya. Alleele, markaa nafis baan dareemay. Marka ayaan isiri wax walba hadda way iska hagaagay, sababtoo qof baa xagga sare ka soo degay. Marka qofkii xamaaranaya aan u jeeday hal mar buu gadaal u noqday, jaraanjartii ayuu dib uga tegay. Anigana markaa waxaan bilaabay aayad kursi inaan akhriyo, shaydaanka aan iska naaro. Qofkaa xamaaranaya waan waayey, ma garanayo cid uu yahay. Waxay ila tahay inuu jin yahay, sababtoo ah waxyaalahan arkayo dhan waa waxyaalo qariib ah. Laakiin qofkii jaraanjarta ka soo degayey markaan arkay waan u yara dhowaaday dhankiisa, si fiican ayaan u eegay, mise waa Seef. Seef markaan arkay waan yara nafisay. Seef, ii waran? Wuxuu igu yiri waan fiicnahee, adiga xaggan maxaad ka qabanaysay Cimaadow? Niyow, arrin cabsile baa jira. War Cimaadow, arrin cabsile intaad ka baxdid maxaad isku asturi weyday? Sidee camal? Aniga sooma asturni, bal is eeg. Waan is eegay, waxaanba arkayba markaan qolkayga ka soo baxayey, musqushaa markii hore ka soo baxay. Musqusha markaan ka soo baxayey dharkaba ma soo xiranba, anigoo dee xawradeedii waxayga asturnayn ayaa bannaanka usoo baxayba. Saaxiibka indhuhu taagtaagaya Seef. Markaas ayaan idhi, Seefow, tan dhacday war ma haysid? Intaan mara yaroo aan haystay isku asturay ayuu wuxuu igu yidhi, hayse wax u jiraan? Marka ayaan ku yidhi, Seefow, arrin cabsile ayaa igu dhacday. Waxaan bilaabay inaan sheekadii uga warramo waxa igu dhacay oo dhan. Seef markaan uga sheekeeyey, Seef wuu yaaban yahay, indhaha ayuu taagtaagayaa ee ma aaminayo. Se darteed wuxuu igu yidhi, i dhegayso, waxaan u malaynayaa Cimaadow waxaan inaad adigu ismoodsiisay, shaydaanka iska naar. Waxaan ku yidhi, isma moodsiine, xaalkaa maalimo ayaan ku sugnaa, waxyaale waxaan arkaya aan dabiici ahayn. Hadda gurigayga bisad ayaa ku dhex sugan, bisadaas waxay tahay ma garanayo, sidee xaggan ku timi ma aqaan. Bisaddaa xataa hilib baa maalin u tuuray, hilibkii ma cunin. Waayahay, bisaddaa sheegaysid kaale isoo tusi. Waan isa soo raacnay, qolkayga ayaan galnay, laakiin markaan gudaha usoo galnay wax bisad ah oo qolka ku jira ma jirto. Marka ayuu igu yidhi, aawe bisadii aad sheegaysay? Waxaan ku idhi, mar dhoweyd xaggan ayay taagneed, gohoray ka tagtay ma garanayo. Waayahay, xaggan iska sii joog. May, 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 aniga adigaan ku raacayaa Seefo. Seef iyo anigu waa soo wada baxnay. Markaan qolkayga bannaanka uga soo baxnay, codad ayaan maqlay, codadkaasoo qayle iyo oohin isugu jiraan. Markaa saaxiibkay Seef ayaan ku idhi, Seefo, codadka aan maqlaya ma maqashaa? Seef baa yidhi, codadka aad maqlaysid ah? Haa, codad ayaan maqlay, ma maqashaa? Seef baa yidhi, wax codada aan maqlo aniga haba yaraatee ma jirto. Waayahaye, anigoo taagan ayaan haddana waxaan arkay shaqsigii xamaaranayay. Marka ayaan ku yidhi, Seefow, miyaadan u jeedin shaqsiga xamaaranaya dhankeena usoo socda? Seef waa uu yaabay. Wiilow, i dhegayso, waxaad sheegayso dhan aniga ma fahmin. Shaqsi xamaaranaya ma arko, codadkaa sheegaysid ma maqlo, maxaa kugu dhacay, maad waalatay? Aniga markaa waan argagaxay, sababtoo ah waxyaalahan aniga keligii baa maqlayo arkaya. Markaa Seef baa igu yidhi, wiilow, adiga hallucination maad qabtaa? Hallucination waxa weeye yacni wax khayaaliya inaad sawiratid. Badanaa dadka maandooriyaha isticmaala ama balwadda isticmaala ayay hallucination ku badan yahay. Tusaale ahaan, markuu balwad isticmaalo, qaadkoo kale markuu cuno, qofku waxa uu sawiranaya isagoo dabaqya dhisaya, isagoo dee wax uun samaynaya. Marka waxa la dhahaa hallucination, waa khayaali. Marka dadka waalan badanaana wuu ku badan yahay, waayo qofka waalan markuu ku hormarayo waxa u sawirmaysa inaad adigu soo weeraraysid, kadibna waxaa laga yaabaa intuu dhagax qaato inuu madaxa kaaga dhufto. Badanaa markaa hallucinationku wuxuu u badan yahay dadka maandooriyaha isticmaala. Tusaale ahaan, miyaadan hadda ka hor maqal hebel bac baa ku xiran, bac baa ku xiran? Yani waxaa loola jeedaa qof siduu u joogay iskala kaa fadhiyey, hal mar intuu booday naxay, ayadoon meesha waxba ka dhicin, oo dhahay wax baa i ag maray, halakan baa wax mareen, halakan bay wax si ka yihiin, bahal baan arkay. Dee meesha adna waa fadhidaa, wax agtiisa maray maadan arag. Marka qofkaasoo kale hallucination weeye, yacni xaalad khayaaliya buu sawiranaya, wax ayaa agtiisa maray, laakiin waxaasi xaqiiq ma ahan, isaga uunbaa arka. Sababtoo waxa keenaya waa yacni hallucinationka. Hallucinationku waa calaamad ka mid ah calaamadaha waalida. Badanaa dadka dhakhaatiirta ah, dadka kalkaaliyaasha ah aqoon bay u leeyihiin, oo maadada psychiatriga la dhaho waalida lagu dhigtaa. Hallucination iyo delusion iyo yacni waa calaamado kala duwan. La falgeli mayno, aan sii wadano qisadeenna. Marka saaxiibkaa markuu sidaa yidhi waa uu yaabay. Ninkii Seefaha wuxuu yidhi, nin waxaan u malaynayaa Xaaladaadu inay tahay hallucination, yacni inaad wax khayaali aad sawiranaysid. Waayahaye, adiga hadda qolkaaga iska gal, shaydaanka iska naar, seexo. May saaxiib, waan yar cabsanaya. Haddii saas tahayna soo bixi, isoo raac aniga. Markaa wuu soo kaxeeyey Seef. Sidaan usoo Seef ii soo waday buu yidhi, gurigiisa ayuu keenay. Gurigii markuu keenay, Maxamed baa joogay. Maxamed markaa waan hubaa inuusan i aaminayn haddii aan qisadan uga sheekeeyo. Maxamed baa yidhi, "Seefow, maxaa ku dhacay Cimaad? Wuu argagaxsan yahay." Markaa Seef baa yidhi, "Saaxiibkeen Cimaad xaalkiisu xaal sahlan ma ahan." Maxamed wuu soo eegay, "Cimaad, maxaa kugu dhacay?" Markaa sheekadii baan uga sheekeeyey. Markaa waa uu yaabay. Maxamed baa yidhi, "Idhegeyso Cimaadow, waxaan maqlay qaybta aad degan tahay in la degan yahay ay qaruumo kala degan yihiin. Ardayda jaamacadda qaar ka mid ah ayaan ka maqlay. Marka waxaa laga yaabaa qaruumihii degnaa inaad la kulantay." Anigana markaa cabsidii baaba igu sii siyaadayba. Halkaan islahaa dee Maxamed xaalka wuu dejin doonaa. Markuu xaalkaa iga warramay oo sheekadaa ila soo galay, waan sii yara cabsaday. Dee adoo cabsanaya haddii cabsi lagaaga sii sheekeeyo, dee cirkii cabsidaad isku sii shareeraysaa. Anigoo argagaxsan markaa Seef baa yidhi, "Waxaan noo doonayaa waxaan cunno." Si darteed jikada ayuu galay, roodhi ayuu noo keenay, wax yaroo suqaaruu noo soo sameeyey, waan isla cunnay. Markaa Seef baa yidhi, "Idhegayso, wax walbe yacni xal bay leeyihiin. Haddii aad salaadaha ku dadaashid, adkaarta aad akhrisatid, qur-aanka aad akhrisid, ama guriga qolkaa degantaha ka shidid, wax walba way hagaagayaan." Marka ayaan ku idhi, "Halka meel aan ka ciladaysanahay, Seef, waxa weeye salaada. Salaada kuma dadaalo." Waayahay, salaada hadda kadib isku day inaad ku dadaashid. Xataa hadda aan kula jooga aniga daahir maahi, ee waa inaan isdaahiriyaa, kadibna aan salaada tukadaa. Waayahay buu yidhi Cimaadow, laakiin mid aan kugula taliyo, waxaad samaysaa cabsida badan iska ilaali. Mar kastay cabsidaadu sii siyaado, waxaa dhici karta waxyaalahan aad ka cabsanaysid inay kugu siyaadaan. Laakiin haddii aad naftaada mid quwiyo xoogan ka dhigtid, Ilaahayna aad tala saarsatid, adkaartana aad akhrisid, waxba kugu dhici maayaan. Naftaada marka mid quwiya ka dhig, geesinimo iska keen, ee iska daa cabsidan faraha badan. Markuu Seef sidaa igu yidhi, xoobaa yara waan dhiiraday. Marka ayaan waxaan ku idhi, "Hadda salaada subax baa soo yara dhow, gurigayga ayaan aadaya, shaydaankan iska naarayaa, kadibna salaada ayaan tukanaya." Waayahay bay igu dhaheen. Aniga markaa waan ka soo tegey. Sidaan usoo socday waxaan imi qolkaygii, gudaha ayaan galay, musqusha ayaan galay, waan qubaystay, waan isdaahiriyey. Kadibna waxaan is idhi, "Bal inta salaada subax laga gaarayo waa inaad seexataa." Markaan indhaha sidaa isugu qabtay, neef baa guriga dhan, qof neefsanaya ayaad u malaysaa guriga inuu ku jiro, neeftiisuna aad u xoog badan tahay. Aniga argagax dartii waan kacay, shaydaankan iska naaray, dhinacyadan eegay, laakiin ciid joogta guriga ma jirto. Haddana codadkiibaa igu soo noqonaya. Yaab, qolakan maxaa kasi ah? Mar walba waxaan isdhahaa seexo, laakiin markaan dhinac isdhaho u jiifsaba, xaalkaygu xaal ma ahan, waa uu ka sii darayaa. Cabsi daran ayaan dareemay. Sidaas ay tahay, yara indhaha isgeli ayaan isiri, laakiin waxaanba arkay markaan indhaha sidaa isku geliyey xidigihu agtayda ku meeraysanaya, yacni agtayda ku wareeganaya. Sidoo kale diyaarado madmadow oo ayaguna dhinacyadeeda marayaan, oo aad u malayso inay aniga weerar igu yihiinba oo dagaal igu soo qaadayaan. Aniga argagax, hurdadii baa ka kacay, dhinacyadan ayaan eegaa, shaydaankan iska naaray, bisinkaan qabsaday, aayad kursi baan akhriyey, Ilaah baan bariyey, qur-aan baa la soo kala baxay, waan akhristay. Ilaa waxaan sugayey aadaanka subax laga gaarayo. Markii aadaanka subax laga gaaray, waan istaagay, musqushaan galay, waan soo weysaystay. Markii la aqiimayna qolkayga ayaan ku tukaday, shaydaankan iska naaray, Ilaahay baan bariyey. Laakiin haddana codadka ayaa soo noqday, ayadoo salaadii laga baxay codadka igu soo noqdeen. Argagax dartii waxaan isiri, "Alleele, halakan ma ahan meel aad sii joogi kartid, waa inaad iskaga tagtaa." Marka waxaan bilaabay subaxii markay qoraxdu sidaa usoo baxday inaan qolkii orod kaga baxo. Sidaan u socday, gaari xagga hoose igu diyaarsanaa ayaan ka haystay. Waxaan aaday gurigaygii. Yacni halkan wax ka baranayo ma ahan magaaladeydii, yani magaaladii gobol kale ayay ku taallaa, gobolkaa kale ayaan aaday. Sidaan u socday, hooyaday iyo aabbahay ayaan u tegey. Hooyaday iyo aabbahay markaa sidaa u tegay waan salaamay, way isoo dhoweeyeen, laakiin wejigayga ay wax walba ka dareemeen. Sababtoo ah hooyaday markay sidaa ii aragtay waxay ku tiri, "Wiil yahow, waa maxay xaalkaaga waxa sidan u bedelay? Waxaad u egtahay qof aan muddo bil aan seexan, hurdo fiican miyaadan heli jirin? Indhahaaga maxaa sidan oo dhan u gudguduudiyey?"
Markaa hooyaday aabbahay markay sidaa hooyada igu tiri, aabbahiin uu isoo eegayo oo yidhi, wiilow, hooyada hadalkeedu waa saxe, maxaa sidan kuu galay? Ma dhibaata kugu dhacday? Hooyo aab waxaan ku idhi, war ma haysaan, xaalkaygu xaal wuu dhaafay. Waayahay, maxaa ku helay? Waxaan bilaabay qisada inaan uga sheekeeyo, saanaa igu dhacday, saanaa igu dhacday. Marka ayay dheheen, xaalku hadduu saas yahay bal isdejiyo, orad naso. Aniga qolkayga ayaan galay, qolka aan guriga hooyaday aabbahay ka degnaa. Marka waan iska yara nastay, laakiin markii aan nastay waxyaalihii cabsida badnaa ayaa igu soo noqonayay, ilaa heer aan gaaray aan u malaynayo qof walba inuu aniga cadow igu yahay, qof walba inuu wax igu dhufanayo. Markaa mid kastoo walaalahaya markuu qolka igu soo galo waan ceejinayay, waan garaacayay, ilaa heer isagoo aan rabo inaan dilo in la iga qabto. Markaa waa la iga yaabay, silsilad baa laygu xiray, qol gaaraa la ii sameeyey, sababtoo ummaddii baa iga badbaadayn. Qofka arkaba waxaan u malaynaya weerar inuu anigu igu yahay, kadibna weerar ayaan ku qaadayaa, waxaan ku suganayaa heer aan dilo. Xataa walaalahay cabsi daran ayay iga cabsadeen, ciid ii soo dhowaan jirta ma jirto. Qolkaasaa laygu xiray, cuntada halka ayaa laygu keeni jiray. Marka cuntada la ii keeno gacan baa laiga furi jiray, laakiin cuntada qofka ii keenay cuntada sideeda intaa u qabto ayaan wejiga kaga dhufan jiray. Argagax hooyaday aabbahay way yaabeen. Marka ayay dhaheen, wiilka aan u keeno shiikh qur'aan saara. Shiikh baa la ii keenay, shiikhaasoo caalim ah, aad ugu takhasus u leh jinka iyo waxyaalahaas. Shiikhaa markii la ii keenay, shiikh wuxuu bilaabay qur'aan inuu igu akhriyo. Qur-aanka markuu igu akhriyay kadib aniga miirka ayaa iga tegay. Cabaar kadib ayaan soo toosay. Shiikha ayaa wuxuu igu yidhi, wiilow, adiga waa lagaa dhex qayliyey, jiman ayaa kaa dhex qayliyey. Weliba jimankaasi hal iyo laba ma ahayn, koox jimana ayay ahaayeen. Jimankaasi siday ku qaylinayeenna waxa weeye, isagaana daartay, isagaana soo raadsaday, ee ma adigaa daartoo raadsaday? Marka ayaan idhi, haa sheekh. Aniga waxaan bilaabay kitaab saaxiibkay ii faaniyey oo igu yidhi, kitaabkaas haddii aad akhrisid sheekooyin macaan baa kala kulmaysaa, laakiin sidiisa kale aad buu cabsi badan yahay, waxaa laga yaabaa dhinacyadaada in laga saqaro, ee iska daa, ha akhrinin. Laakiin saaxiibkay maalin kasta aan wada fadhiisanno, anigii isagii qaar asxaabta ka mid ah, wuxuu badanaa aniga xoogga ila saari jiray kitaabka. Waxa uu dhihi jiray, kitaabkaas kitaaba la mida ma arag, sheekooyinka ku arkay waa sheekooyin cajiib ah. Markuu saaxiibka waxyaalaha iga sheekeeyo, aniga kitaabkii caashiq baa ii galay, yacni waan jeclaaday inaan akhriyo, sababtoo ah haddii de intii lagu soo ag fadhiisto oo lagugu dhaho buuggaas sheekada ku qoran aad bay u macaan tahay, sheekadaa qaar ka mida lagaaga sheekeeyo, aad ka yara heshid, de waa jeclaanaysaa, adigana waxaad dhehaysaa aan akhriyo buugga. Marka saaxiibka waxaan ku yidhi aan akhriyo buugga. Markii hore wuu ii diiday, saaxiib buuggaasi dhibkiisa ayuu leeyahay, ee iska daa. Aniga markaa muddo markaan iska daayey kadib, maalin maalmaha ka mid ah waxay igu soo dhacday fikri ah in aan kitaabka aan akhriyo. Si kastay ahaataba saaxiibkii ayaan la hadlay, waxaan ku yidhi, saaxiibo, adigaba kitaabka waad akhrisee, dee anigan waan akhrinayaa. Waayahay buu yidhi, kitaabka isagoo copy ii keen baa ku yidhi, ama PDF ahaan igu soo dir. PDF ahaan ayuu igu soo diray. Kitaabkaasna taleefankayga ayuu ku jiraa. Wiilow, i dhegayso, kitaaba kan waa inaad gebi ahaanba dhaliidaa, sababtaa dhibka dhanba waxa ku horseeday waa kitaabka, taleefankaaga waa inaad ka dhaliidaa. Waayahay baan ku yidhi shiikhi. Shiikha ayaan taleefanka u dhiibay, kitaabkii yacni qaruumaha jinka iyo sixirka waxyaalaha ka sheekeynayay taleefanka wuu ka dhaliiday. Laakiin markuu taleefanka ka dhaliiday, waalidkaya waxay igu dhaheen, maadaama hadda xaalkaagu u fiican yahay, jaamacaddaada iska sii dhammaystiro, wax yar baa kuu dhiman. Marka anigu waxaan idhi waan cabsanayaa, sababta waxaan la kulmo dhan ayaan ogahay jaamacadda markaan joogay, mahad iga daysaan. Laakiin shiikhi baa yidhi, ha cabsanin, haddii aad cabsatid ogow jinkani daciifnimadaada ayuu ka faa'iidaysanaya, yacni waxyaalahan qaruumahan kusoo weeraray daciifnimadaada ka faa'iidaysanayaan. Marka waxaa la rabaa inaad qof xooga noqotid, waxaa la rabaa inaad degtid guri u dhow masaajidka, gurigaa deg, shantaada salaadood masjidka ku tuko, jaamacaddaada aad, markaa ka soo baxdidna guriga markaad timaadid mararka qaarkood masaajidka tag, fariiso, ku naso, qur-aan akhriso, adkaarta ku dadaal. Sheikh markaa arrimahaasoo dhan ii sheegay, aniga waan farxay, waan degay. Waxaan go'aansaday inaan talooyinka sheikha qaato oo aan jaamacaddayda sii dhammaystirto. Markaa guri u dhow masaajidka ayaan tegey, laakiin arrin ayaan ogaaday la yaab leh. Mid ka mid ah saaxiibadii ayaa arrinka iga sheekeeyey. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo galaaska ka soo baxay, xilligii xiisadu dhammaatay ahayd. Marka waxaa jirta markay xiisadu dhammaato meel yar oo dhalinyaro ahaan aan isugu nimaano, shaax iyo bun iyo waxyaalaha aan ka cabcabno. Marka meesha anigoo fadhiya, weliba anigoo meel gaara fadhiya, ayaa waxa ii yimi mid ka mid ah saaxiibaday. Markuu ii yimi ayuu wuxuu igu yidhi, ii waran, see tahay Cimaad? Waan fiicna waa ku yidhi, iska waran. Wuxuu igu yidhi, Cimaadow, xaaladaha ka sheekay. Waxaan uga warramay qisadaydii oo dhan. Saaxiib, sidaa waa igu dhacday, buugga marka aan ka qaatay saaxiibkeen Musaacid.
Marka ayuu yidhi, "Idhegayso saaxiibkeen Musaacid, ma ogtahay buugga inaad qaadatid inuu isagu ugu talagalay?" See camal, saaxiibow? Waxa uu yidhi, "Idhegayso, buugga inuu dhibaato leeyahay isaguu ogaa. Adiga marka hadduu kugu dhihi lahaa buuggaas waa buug fiican, sheekooyin fiican baa iskaga jira, waxaa dhici lahayd inaadan xiisayn. Laakiin buugga xiise ayuu kugu yeelay. Marba sheeku kuu dhiibayey, sheekada ayaa buugga kuu macaaninaysay. Sababtuu buugga kuu siiyey waxay ahayd inaad waalatid, jimankaasi waxyaalaha dhibaato ku geystaan, kadib inaad ku dhufatid ama xaalkaagu uu noqdo mid ka daray ah. Sababtuu sidaa u sameeyey waa maxay? Gabadhi aad jecleedeen soo garan maysid? Saynab baad ka hadlaysaa miyaa? Xiriirka jacayloo hore naga dhexeeyey, laakiin xiriirkeenna hadda mid fashilmay ayuu noqday. Saaxiibo, i dhegayso, Musaacid arrinkaa wuxuu u sameeyey Saynab ayuu jeclaa, Saynabna adiga ayay ku jecleed, adigii Saynabna xiriir jeceyl baa inaga dhexeeyey. Marka wuxuu garan waayey si uu gabadhaa kaaga dulqaado. Mar kasta adigii Saynab aad isla fadhiisataan, wada sheekaysataan, meel kugu agdhow buu fadhiisan jiray, wuu ina soo eegi jiray. Saasay tahay anigu wuxuu igu dhihi jiray, "I dhegayso saaxiibow, Saynab aniga saa'id baan u jeclahay, ayaduna waxay iga jeclaatay Cimaad. Ma garanaya si aan uga qaado, laakiin qorsho uun ayaan u dejinayaa." Markaa qorsho wuxuu keenay inuu buugga kan kugu wareejiyo intuu kuu ammaano, kadibna buugga kan markaad akhrisatid dee aad waalatidba ku dhufatid. Badanaa dadka buugaagta jinka iyo waxyaalaha akhristana ama way naftooda u waayaan ama way ku waashaan ama xaalada halis ah ayay ku galaan. Marka wuxuu rabay xaalada halis ah inaad ku gashid, kadibna gabadha si tartiib ah uu kaala wareego. Arrinkaa ayuu sidaa u sameeyey. Waayahay, hadda Musaacid aawe? Jaamacadda ma dhigto miya? May saaxiib, jaamacaddu iskaga baxay. Miyaadan arag? Galaaskeenna ma yimaado, meheradaha kuma aragtid. Saynabna sidoo kale jaamacadda way ka baxday. Oo xaggee qabatay? Ma garanaya halkay qabatay. Marka aniga waxaan ogaaday saaxiibkay jacayl dartii inuu waxaasoo dhan igu sameeyey. Aniga arrinkaa markaan maqlay waan ka xumaaday. Waxaan dareemay saaxiibada qaar inaan lagu kalsoonaan karin, sababtoo ah adigoo isle saaxiibkaaga kugu dhoweeye ayuu gadaal kaa khiyaanaya. Xataa hadduu idhihi lahaa gabadha ayaan jeclahay, aniga gabadhaa ma jeclayn, ayada ay jecleed, se darteed jeceylkeed ayaan u tixgelinayay. Laakiin hadduu dhihi lahaa gabadhaa waan jeclahay, xaalka ayaan ku sugnahay, waxaa dhici lahayd xataa inaan u dhaafo, maadaamay saaxiibtinimadiisu igu weyneed. Saaxiibkayga yaraanta ayuu ahaa ee iskuul baan wada dhigan jirnay, laakiin uma malaynayda saaxiibkay sidaa inuu igu samaynayo. Saasay tahay aniga waxba arrinkaa kama soo qaadin. Gabadhaa Saynabaana ilaa hadda ma garanaya halkay ku sugan tahay. Ma Musaacid bay isguursadeen? Ma helin miyaa? Ma aqaan. Waayo Musaacid magaaladan joognay waa uu ka tegey, sidoo kale gabadhina magaaladan ku sugnahay wuu ka tegey. Yacni xataa iska daa magaalada, gobolka way iskaga tageen, gobol kale ayay aadeen. Laakiin noloshoodu say tahay labadooduba kama warhayn. Aniga wakhtigaa jaamacaddii ayaan dhameeyey, kadibna mid ka mid ah hosbitaallada ayaan ka shaqo galay oo aan ka shaqaynayey. Caafimaadka ayaan bartay. Hosbitaalka ayaan bil walba mushaar fiican ka qaadanayay. Gabar ayaan isbarannay, xiriir jacayl ayaan dhex maray. Gabadhaasi aniga waxaan go'aan ku gaarnay inaan isguursanno. Haddana guurkeennu wuu soo dhow yahay weli, laakiin isma guursan. Laakiin waxaan rajaynaynaa wakhtiyada ugu dhow inaan isguursanno. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badnayd ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Cimaad ahaa, saaxiibkii uu khiyaanada ku sameeyey si uu u helo gabadhii saaxiibkii xiriirka jacayl uu kala dhexeeyey. Haddaba waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen, wax badan aad ka barateen, sidoo kale aad ka heshinayno xiise gelisay. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin ah, waxaad nagula wadaagi kartaan koomatiga hoose. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan u soo gelinno. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.